الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: الحديث 26، xadiidka 26aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addowsi radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi, dadka ka mida, calayhi dushiisa sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay, kula yowmin, maalin kasta oo tatluca ay soo dhalanhayso, fiihi dhexdiisa, ashamsu cadceedu. Tacdilu, waad cadaalad samaynaysaan, ay an tacdilo wey, inaad cadaalad samayso, bayna ithnayni, bayna alithnayni, laba qof dhexdood, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa tuciinu rajula, qofka ood ku kaalmayso, fii daabatihi, gaadiidkiisi, oo fataxmiluhu aada saarto, calayha, daabada dusheeda, gaadiidka dushiisii baad saartay, waa qof daciifa, qof xanuunsanaya, qof naafaa, ilmo yar. Aw tarfacu, kor baad ugu qaadaysaa, lahu isaga, calayha, gaadiidka dushiisii baad mataacahu, agaabtii u saaraysaa, sadaqatun, sadaqay ku ahaan. Waalkalimatu ayibatu, kelimada ama hadalka wanaagsani, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa kullu khatwatin, tallaabo kasta oo tamshiiha aada ugu socoto ila salaati, salaada xaggeeda, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa tumiitu waxaad wa tumiitu ladaa, dhibka ood ka leexisa, can ariiqi, wadada, sadaqatun, sadaqa weeye. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidkan wariyey, wa Muslimun iyo Muslim. Xadiidkan isaga ahaa Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu uu suubanaha inooga warinaya calayhi salaatu wasalaam waa xadiid macno aada iyo aada u weyn xambaarsan. Wuxuu tilmaamayaa xubin kasta oo xubnaha bini aadamka ka mid a, maalin kasta oo cadceeddu soo dhacdo, ay soo baxdo, sadaqaa lagu leeyahay xubnihiisa oo dhan. Qofka bini aadamka xubnihiisa, sida xadiid saxiixa Imaam Muslim uu soo saaray uu tilmaamay, 360 xubnood buu leeyahay. Dhakhaatiirtuna sidaasay tilmaamaan. 360-kaa xubnood ee jidhkaaga uu ka kooban yahay, maalin kasta oo cadceeddu soo baxdo sadaqaa lagu leeyahay. Wuxuu markan sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo sadaqadaa kaa ridaya, waxyaaba haddaad samayso sadaqadii xubnahaaga lagu yeeshay gudaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Arrimahaas waxaa weeye laba qof oo ishaysta ood u kala cadaaladnimo samayso, camalkaa aad samaysay wuxuu keenayaa sadaqadii xubnahaaga lagu yeeshay baad yaad ayaad fulisay ood gudatay. Cadaalad samaynta labada qof aad ku cadaalad samaysay waxay noqon karaan inaad kala xukunto, waxay kala noqon karaan inaad islaax dhexdooda dhigto, sulxi. Qofka oo aad gaadiid uu fuuli lahaa uuna fuuli karin aada saartay ood ku caawisay, waxyaabaha xubnahaaga sadaqada ka gudi bay ka mid tahay. Ama isagii maadan gaadiidka saarine, agaabtiisii baad u saartay, agaabtaabaa ku culus, isagii baa tabar yar, agaabtii baad qaaday, markaasaad gaadiidkii u saartay, gaadhigii uu fuulayay baad agaabtii u saartay, xubnahaaga sadaqadii saarnayd bay gudaysaa. Hadal wanaagsan oo aad ku hadasho, hadalka wanaagsan ama fii xaqi illaahi subxaana wa tacaala ha noqoto oo adkaartii iyo qur-aan akhriskii iyo wardiga ha noqoto, ama hadal wanaagsan oo qof bini aadama aad ku dhahday ha noqote, ayadana sadaqadii bay kaa gudaysaa. Tallaabada aad masaajidka u dhaqaaqaysaa sadaqadii bay kaa gudaysaa. Adigoo waddaha yaad aragtay wax dadka dhibaya oo waddada yaalla, dhagax waddada yaalla, qashin waddada yaalla oo lagu daadiyey baad aragtay, wixii baad ka gurtay oo markaasaad waddada dhinaceeda meel aan waddo ahayn baad yaad geysay, ayadana waa sadaqa aad ka guddo xubnahaaga. Ayib, sadaqadaasi marka maxay tahay?
Xadiidku wuxuu milicsanayaa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey nicmooyin fara badan oo aan la koobi karin. Ilaahay wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicmooyinka uu Ilaahay idiin galay haddaad damcadaan inaad tirtirisaan, ma koobi kartaan, ma koobi kartaan. Xubnaha nicmooyinka uu Ilaahay inoo sameeyey waxaa ka mid ah xubnahan Ilaahay maaratay uu ku siiyey isku rakiban ee 360-ka xubnood ah, oo xubin kastaay uu qabanhayo shaqo muhim ah oo aadan ka maarmi karin, oo isugu jira wax haddii meesha xubin haddii meesha shaqadiisii laga saaro adigiiba aad u dhimanhayso ama aada halis u galayso oo dhimasho wax aan dhaamin aad gaadhayso, ama wax weyn baa kaa go'aya, wax weyn baa kaa go'aya. Wa ilaa xubin kasta oo jirkaaga ka mid ah wuxuu hayaa shaqo weyn buu hayaa, shaqo weyn buu hayaa. Xubnaha qaabkaa u samaysan oo 24 saac kuu shaqaynaya oo waa la bedelay aan lalahayn, oo maalinkaa dhalatay ilaa intaa socota aada intifaacsanayso, waa nicmo weyn oo aada iyo aada u fara badan weeye. Nicmooyinka noocaas oo kale ah in Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadiyo mudan yahay. Hadda xubnaha aan sheegayna xubin ka mid a ku dooniba soo qaad, haddii uu shaqadii gabo waxaad galaysaa adigana xaalad kale, xaaladdan haddaad ku sugantahay oo dhan waad ka baxaysaa. Tusaale, keliyaha ku fadhiistay, walciyaadu billaahi, dad badanna hawshaa way la ildaran yihiin, waa ogtihiin. Qofkaasi markiisii hore wuxuu ahaay oo dhan wuu ka baxaya. Qof wuxuu noqonayaa xaaladiisii ay noqotay xaalad halisa oo sariir ool ah oo isbitaal yaalla oo keliyihiisa la dhaqo. Yani waa la dhaqayaa dhiiggaagii dhannaaba intii lagaa soo bixiyo oo mishiin la dhex mariyo. Mishiinkaasi wuxuu qabanayaa shaqadii ay keliyuhu qaban lahaayeen. Waxba qaban mahayo, laakiin waa uun yaadan sii silcin buu waxoogaa yar kaalmaanti kuu samaynayaa. Ha, xaaladaadii oo dhan baa isbedelaysa. Xubin kasta oo jidhkaaga ka mida kaad taaba taaba waa saas. Hawsha noocaasoo dee lacag lagaama siinin, lacagna kuma bixisid. Hadday kaa xumaatana kharashka iyo malaayiinta ku bixi waad garanaysaa. Waxa noocaas ah Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala inaad uga mahad celiso ayuu kaa mudan yahay. Wax kalood ku gudi kartaa ma jiro, waa inaad ka mahad celiso uun, waa inaad ka mahad celiso. Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka aayado badan wuxuu ku sheegay bini aadamka nicmadan la siiyey ee xubnaha iyo jidhka iyo sida ugu kalsoon yahay. Yaa ayuha alinsaanu maa gararaka birabbika alkariim. Rabbigaagii kariimka ahaa ee ku abuuray ee sida fiican kuula dhaqmay ee ku arsaaqaya, ya yani saad ugu kadsoon tahay oo Alla ka hadlaya subxana wa tacala. Maa gararaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Ha, ayib. Ilahi subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida. Ha, aayad kale waa tii tilmaamaysay adigoo xataa aan kuwaaba lahayn waxba, maxay ahayd? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Waa eber, waxba kuguma jiro cilmi ah. Laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walbasar, soo maahe? Ha, alam najcal lahu caynayni walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Waa kii Alla subxaana wa tacaala lahaa. Nabigu calayh salatu salaam waa kii xadiid ku lahaa: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Waxaa jira laba nicmo oo dadka intooda badan ay kuba kadsoon yihiin oy moog yihiin. Labadaa nicmo midi waa caafimaad, midna waa firaaqada. Caafimaadku hadduu kaa xumaado, dadka hadda isbitaalka yaalla waxa inagu aan ku fikirayno o dhan kuma fikirayaan. Wuxuu ahaa qof markiisii hore caafimaad qaba oo shaqooyin haysta oo wax ku fikiraya oo mustaqballe iyo howlo higsanaya. Xaalad culus baa ku dhacday, caafimaadkiisiibu waayey, isbitaalku u hoyday. Qofkaasi wuxuu ku fikirayaa hal shay ah, inuu caafimaada lahaa oo isbitaalka ka bixi lahaa, soo ma? Nicmada marka intaa la eg oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ee xubnaha ah, inaad ka mahad celiso oo Ilaahay waa mahadsan tahay aada dhahdo, Ta laguu leeyahay waa taa Ilahay kuu leeyahay subxaana wa tacaala. Seed marka aad maarata uga falcelinaysaa hawshaas? Waxaad uga falcelinaysaa waa tan uu xadiidka uu tilmaamayo, tan uu xadiidku tilmaamayo. Xubin kasta oo xubnaha bini aadamka ka mida sadaqaa lagu leeyahay. Sadaqadaas maxay tahay? Sadaqatu shukrin weeye, sadaqatu shukrin weeye. Ilaahay baad uga shukrinaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka sadaqooyinkaas waxay noqon karaan kuwo waajibana way noqon karaan, kuwo sunno ana way noqon karaan. Inta xadiidka uu isdhex dhigay kuwa waajibkaa, maalan waxaa ka mid a faradka aan gudanayno, shanta salaadeed aan gudanayno waa sadaqo wey, waa sadaqa farada wey oo xubnahaaga aad ka gudayso. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuuba ku sheegayba laba ragcadood oo duxo oo tukato ayaa kaagaga filan oo xubnihii oo dhan sadaqada ka gudaya, leanna xubnihii o dhan baaba shaqaynaya kolkaad tukanaysa, soo ma? Xubnihii o dhan baa shaqaynaysa, waad istaagaysaa, waad rukuucaysaa, waad fadhiisanaysaa, adkaar baa akhrisanaysaa, wixii o dhan baa shaqaynaya laba ragcadood. Marka salaadaha aan la imaanayno ee faradka ah waa sadaqooyin, laakiin waajiba. Muxaramaadka iska ilaaliya la ina yidhi, iska ilaalinteedaas aad samaysay ayadana waa sadaqo waajib oo samaysa wey, sadaqo waajib oo samaysa. Sadaqooyinka sunnada ana waxa weeye waa kuwan hadda uu sheegay qaybo kamida, iyo salaadahan sunnada ahee la tukanhaya, iyo wardigan iyo adkaartan aad akhrisanaysa, iyo qur'aanka aad akhrisanaysa, iyo ictikaafka aad masaajidka ku jirta, iyo sadaqaadka aad masaakiinta siinaysa, iyo waxaasoo dhan baa iyaguna meesha soo geliya. Wujuuhda khayrka oo dhan oo aad samaynayso ayaa wuxuu noqonayaa sadaqada aad kaga gudayso xubnahaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida aad garanaysaan, cibaadadiisu aad bay u badnayd. Kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, saxaabadu inoo soo wariyeen. Wakhtigiisa oo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu xusi jiray wardi ahaan. Salaadiisa markii laga hadlayna waa kii salaatuleyl suu u taagnaa lugihiisu ay barareen oo ay dildilaaceen. Markii la weydiiye o la yidhi, "Rasuul Allow, dembigaagii hore iyo kaagii dambeba waa la dhaafay, maxaa sidan isugu galaysaa?" Muxuu yidhi? "Afalaa akuun cabdan shakuuran?" Addoon shukriya oo nicmada la isiiyey ka shukriya inaan noqdo mayna ahayn? Waa nicmooyinkan haddaan ka hadlayno wey. Nabigu calayhi salatu salaam dembigiisa oo dhan baa la dhaafay, jannadii baa u ballan qaadan, darajo aadame la geeyey ta ugu sarraysuu jannada ku leeyahay. Haddana cibaadada intaa la ege isku bixiska ah, habeen iyo maalin ah, ee adkaar iyo isugu jirta, ee salaatuleyl iyo ummaddii dhan ee hogaaminteeda iyo dacwadeeda iyo khayrkaa dhan ee islaamnimadeen haysane meeshuu inaga soo gaadhay ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo addoon Ilaahay ku shukriya." Ha, addoon Ilaahay ku shukriya. Hay, marka saasaa la rabaa qofku inuu xubnihiisa iyo nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inuu ka mahadceliyo ayaa la rabaa, ka mahadceliyo. Nabiga alayhi salat saad garanaysaan, saxaabiga la dhihi jira Rabiica bin Kacab Alaslami, habeen habeen waa saxaabi, habeen habeen nabigu u adeegay calayhi salatu wasalaam. Marti uu la joogay wuuna u adeegay, si fiican buu ugu soo adeegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa marka wuxuu yidhi, "Wax weydiiso, wax weydiiso." Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan ku weydiisanayaa, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kugula noqdo baan rabaa, taasaan ku weydiisanayaa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Awa gayra dalika? Kaa ku aan ahayn may weydiisanaysaa?" "Maya," buu yidhi, "huwa daaka." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, "Fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuudi, waxaad iigu soo kaalmaysaa sujuud fara badan." Culimada xadiidka sharxaya waxay leeyihin macnihiisa waxaa weeye, yani acinnii calaa nafsika bimacnaa waafiqnii wey, waa igu soo waafaq cibaadadan faraha badaani anuu la imaanayo, salaadan laguhu ay la dildilaaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma rabtaa inaad jannada rafiiq igula noqoto? Adiguna cibaadada igu soo waafaq, sujuudo badaan igu soo waafaq. Tafaasiirtay ka mid tahay ama sharaxa xadiidka la mariyo. Marka cibaadada intaa la eg nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samaynayo ba innagana lanaga rabaa inaan samayno. Wujuuhda khayrka ee fara badan ee ay maaratay isheeg ee salaad lehee, soon lehee, sadaqa lehee, qur'aan akhris lehee, cilmi barasho lehee, cibaado lehee, dacwo leh ayaa inagana la inaga rabaa. Kullu haada waa waxaa weeye xuquuq la inagu leeyahay oo Ilaahay inagu leeyahay subxaana wa tacaala, oynu gudanayno nafteena iyo xubnaheena ka gudanayno. Xadiidku marka halkuu milicsanaya halkaa wey.
Kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi, xubnaha dadka ka mid a, calayhi dushiisa sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay. Marka haddii lagu yidhaha 360 xubnood maalin kasta xubin kasta sadaqa lagu leeyahay, maxay noqonaysaa? Isbuucii waxay noqonaysaa 2520 sadaqa maalin kasta lagu leeyahay. Marka waxaa fadli ilahay, nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, yani sadaqada sunnada markii laga hadlo, laba ragcadood oo tukato duxaa baa kaaga filan. Ha, laakiin de waxaa iyaduna taallaba kuwii waajibaadka aynu sheegayna. Kula yowmin, maalin kastoo tatlucu calayhi shamsu, tatluc ay soo dhalato, fiihi dhexdiisa ashamsu, cadceedu ay soo dhalato, tacdilu waad cadaalad samaynaysaa, bayna alithnayni, laba qof baad u kala cadaalnimo samayn, ama xugun ama sulxi ah, sadaqatun, sadaqay ku ahaanaysaa. Wa tuciinu rajula, qofka ood u kaalmayso, fii daabatihi, gaadiidkiisii aad ugu kaalmayso, fataxmiluhu, aad saarto, calayha dusheeda, aw tarfacu, ama aad u kor yeesho, lahu isaga, calayhaa gaadiidka dushiisa aad mataacahu, agaabtiisii u saartay, sadaqatun, sadaqa wey. Waalkalimatu, kelimada, alayibatu ee wanaagsani, sadaqatun, sadaqa wey. Wa kullu khatwatin, tallaabo kasta oo tamshiiha aad ugu socoto, ila salaati, salaada, sadaqatun, sadaqa wey. Wa tumiitu aladaa, dhibka ood ka zuuliso, can iariiqi, wadada, sadaqatun, sadaqa weeye. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim baa xadiidka wariyey. Alxadiid asaabic walcishruun, xadiidka 27aad, can Nawaas bni Samcaan waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can inabiyi, nebigu ka wariyey, sala allahu caleyh wasalam, qaala inuu yidhi: albiru, waxaa biriga la yidhaahdo, wanaagga, xusnu lkhuluqi weeye, waa dabeecada iyo dhaqanka wanaagsan. Waalifmu, dembiguna, maa xaaka, wixii xoqa weeye, fii nafsika, naftaada xoqa, oo wakarihta, aad nacdo, an yatalica, inay kugu arkaan, calayhi dushiisa, annaasu, dadku. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wa can Waabisata, waa isla xadiidkii oo riwaayo kale ku yimid. Can Waabisata bni Macbadin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, waa saxaabi, qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baan u imid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: ji'ta, ma waxaad u timid? Ji'ta ee aji'ta. Ayib, waxaa kaloo noqon kartaa iyadoo calaama su-aasha aan la raacinino. Qisada xadiidka waynu sheegi doonaaye, nebigu wuxuuba u sheegayaa wuxuu u yimid. Ji'ta, waxaad u timid, anaa kuu sheegi. Ji'ta, waxaad u timid, tas'alu, inaad iweydiinayso, can ilbiri, biriga, iyo walifmi, iyo dembiga. Faqultu, waxaan ihi: nacam, haa, kaa weeye. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: istafti, weydii, qalbaka, qalbigaaga weydii. Albiru, yani waxaa kuu soo baxaya natiijadu waa labadan midkoodun. Albiru, wanaagu, matma'anat, waa waxay ku xasisha, ilayhi dushiisa, annafsu, naftu ku xasisho, watma'ana, uu ku xasilo, ilayhi xaggiisa, alqalbu, qalbiguna uu ku xasilo. Waalithmu, dembiguna, maa xaaka, wixii xoqa weeye, fi nafsi, nafta xoqa, wataradada, ku noqnoqda, fi sadri, laabta ku noqnoqda. Wain aftaaka naasu, dadku haba kuu fatwoodaan, wa aftawka ha kuu fatwoodaan, waa isku mid. Xadiiun xasanun, xadiidku waa xasan. Ruwinaahu, waa la noo wariyey, fii musnadayi limaameyni, labadii imaam labadoodii musnad ayaa la noogu wariyey. Musnadka koowaad musnad Axmed ibni Xambal weeye, Axmed ibni Xambal iyo wadaaramiyi, Daarami, biisnaadin xasanin, sanad xasana ayaa la noogu wariyey. Xadiidkan isaga ahaa qeybtaa hore waxaa warinaya Nawaas bnu Samcaan baa warinaya. Nabiga ayuu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam oo leh, waxaa la yidhahdaa biriga oo ay diintu ammaantay oo Qur-aanka iyo axaadiiduba ay ammaaneen oo Ilaahay yidhi: tacaawanuu cala albiri waataqwa. Birigaasi xusnu lkhuluqi wey, waa dhaqanka wanaagsan, dhaqanka wanaagsan wey. Ha, marka dhaqan wanaagsanoo aad Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aad kula dhaqmayso, Ilaahay baa si fiican u caabudaysaa, taa way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa maca khalqihi, xusnu khuluqin maca khalqihi, inaad khalqigii Alleh si fiican aad ula dhaqanto oo tacaamul wanaagsan aad kula timaado. Labaduba waa waxa weye, waa xusnulkhuluq weye. Birigu kaa wey. Marka birigu waa noocyo badan yahay, laakiin dee intaasuu ka sheegay. Waayahay. Walimu, dembiguna, maa xaaka, waa wixii xoqa weeye, fii nafsika, naftaada xoqa. Wuxuu ka wadaa waa waxa naftaada ku xasili waaya, aad la murugooto oo aad maaratay, waxan ma samaysaa iyo ma iska daysaa iyo waxan maxaa kuu watay iyo waxan maxaa ka iman doona iyo naftaadu kuma degano.
Xoqitaanku kaa wey oo wakarihta aad nacdo an yatalica inay kugu arkaan caleyhi dushiisa annaasu dadku. Rawaahu Muslim. Inay dadkuba kugu arkaan. Marka yacni shayga waxa dembiga ah haddii ay nusuusi caddaysay, aayad qur'aan ayuu ku cad yahay, xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku cad yahay, ijmaac buu ku cad yahay, qiyaas buu ku cad yahay. Hadduu cad yahay de wayba iska muuqataaba, aayaddaasaa sheegtay walaa taqrabu zinaa buu Alla yidhi. Taasi wayba iska caddahay. Laakiin wixii aan saasoo kale u caddayn oo cid kaaga aqoon badan oo kuu sheegto aada weydo, waxaad u celinaysaa abiicada saliimka u celi, abiicada saliimka ah ayaad u celinaysaa. Ilan qofku asal wuxuu u yahay fitro saliimu Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, fitradaa saliimkaa u celi. Waxa hadduu yahay wax samayntiisa caadi adiga iyo ummaddaba kula ah hadduu yahay oo wax dhib aan lahayn oo dadku inay kugu arkaan aan dhibaato lahayn, dadku inay kugu arkaan aan dhibaato lahayn, waxaasi waa waxa weeye dembi ma ah. Haddii wixii dadkaba kala xishoonayso armaan laguu arkaa aad leedahayna, inuu dembi yahay bay kutusinaysaa, inuu dembi yahay bay kutusinaysaa. Marka waa saas. Sheekheeni Sheekh Cumar Faaruuq raxmat ullaahi tacaala caleyh baa wuxuu ka hadlayey jaadka iyo xukumkiisa inuu xaaraam yahay. Marka wuxuu yidhi haddii aad aaminsantihin inuu xaaraam yahay, hadalka macnihiisi yani xuruuftiisi ma haye, intaad soo qaadataan masaajka safka hore la imaada, aniguna fijaan koronkoraan soo qaadan miska hore safka horaan la imaan masaajidka safka hore. Haddaad cunto la timaado ya iyo haddaad la timaado jaad, haddaad la timaado isku qaab maaha. Ilaan waa waxaa weeye masaajidka dhexdiisa soo laskama afuro markii la wada soo sooman yahay oo kale. Markay dadku wada afuran yihiin waxa laga yaaba inaad ka xishooto, laakiin hadday iska caadi tahay oo dadku ay soo sooman yihiin safkaa hore wax la iskaga wada cuni sooma ha. Laakiin isagoo bac jaad ugu jira intuu la soo baxo safka hortiisa ma dhiganaya? Waa maya, sooma? Naftiisa yani ma xamilaysaba. Taasaa kutusaysa marka inuu yahay waxaan fiicnayn inuu yahay. Xadiidkaasi marka waa kaasoo Muslim baa wariyey. Xadiidkan labaad oo Waabisa binu Macbad uu warinayo, sida ku soo aroortay Musnadu Axmed iyo maaratay iyo keyrkiiba, qisuu lahaa, wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu weydiiyo wixii wanaaga iyo wixii ithmi aba inuu nabiga yimaado. Wuxuu yidhi maanta wax alla wixii wanaaga nabiga weydiiye calayhi salaatu wasalaam, wax alla wixii xumaanana nabiga weydiiye calayhi salaatu wasalaam oo baro si aad soo ilaaliso. Marka waan imid oo isagoo dad badan ay nabiga la fadhiyaan calayhi salaatu wasalaam baan imid oo dadkii baan marka soo dhex qaaday oo nabigaan marka u soo dhowaaday, hortiisaan soo fadhiistay ilaa aan lowgiisa lowga u saaray. Oo nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam soo dhowow, soo dhowow. Oo markuu dadka soo dhex socday bay dadka qaarkii la hadleen, war dibu joog, dibu joog. Marka nabigu wuxuu yidhi Waabisow soo dhowow. Markuu soo dhowaaday ee uu nabiga hor fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, nabigaa yidhi marka ma waxbaad i weydiin mise waxaad rabtaan kuu sheegaa? Markaasu wuxuu yidhi maya rasuul Allah ii sheeg. Muuna dhihin anaa ku weydiin, waa edebsi moogta. Maya rasuul Allah waxaan rabay ii sheeg adugu. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad u timid inaad i weydiiso can ilbiri waalithmi. Ji'ta tas'alu, waa tan inoo taalla, ji'ta tas'alu can ilbiri waalithmi. Markaasaa wuxuu yidhi haa. Markaasuu hadalkan u bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qisada qaabkaasi. Wa can Waabisata bni Macbadin qaala wuxuu yidhi ataytu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi baan u imid sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi ji'ta waxaad u timid tas'alu inaad i weydiinaysaa can ilbiri, biriga iyo walithmi. Qultu waxaan nacam ha kaa wey. Qaala wuxuu yidhi istafti qalbaka, qalbigaaga weydii un. Albiru waxa wanaagii matma'anat waa waxay ku xasishay ileyhi xaggiisa annafsu naftu ku xasisho, watma'ana uu ku xasilo ileyhi xaggiisa alqalbu qalbiguna uu ku xasilo, oo in lagugu arkay iyo waxaadan danka lahayn. Walimu dembiguna maa xaaka wixii xoqa weeye fi nafsi nafta xoqa, wataradada ku laalaabto fi sadri laabta ku laalaabto. Waxaan yacno maxaa kugu watay iyo haddaad samaysa, haddaadan weli samayna waxan ma iska daysaa, waxaan armaad eedaa, armaa lagu arkaa, armaa dhib ka yimaada, armaa lagu cadaaba saas. Wain aftaaka annaasu dadku haba kuu fatwoodaan Waa dadkaa kale, dee bulshadaa kale. Wa aftawka waa isku mid. Dadku waxa iskaba samey ha ku yidhaahdaan, mar haddii naftaadii ay qaadan kari weyday oo ay naftaadii ku xasili kari weyday, waxaa isagaa iska daawey, waxaasi dembi buu noqonayaa. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam aynu soo marnay, xadiidka Xusein bnu Cali muu ah, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, waa kii ah. Wixii aad ka shakiday iska daa, waxaad qaadataa waxaad hubtay ee aadan ka shakiyin. Marka kaa wey xadiidun xasanun wey. Ruwiinaahu, waa lanoo wariyey oo culimadanadii baa noo soo wariyey, fii musnaday limaameyni baa lagu soo wariyey, labadii imaam musnadkoodii, Axmed Ibnu Xanbal wadaarimiy, biisnaadin xasanin, sanad xasana. Ayib, xadiidku marka waxyaabahan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam tacaamulkiisi iyo dhaqan wanaagiisi. Isagoo saxaabadiisa la fadhiya, saxaabigaa soo dhex qaaday, "Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow," nabigu calayhi salatu wasalaam leeyahay. Alxadiidu athaamin walcishruun, xadiidka 28aad, can Abi Najiixin waxaa laga wariyey, Abi Najiix magacuu yahay Alcirbaad bnu Saariyata radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, suubanaha ayaana wacdiyey, mawcidatan, waano oo wajilad ay la cabsatay, la gilgilatay, minaa xaggeeda alquluubu qalbiyadu, wadarafat ay la ilmaysay, minaa xaggeeda alcuyuunu indhihiina ay la ilmeeyeen. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuul ullah, rasuulka Ilaahayow, sala allahu caleyh wasalam, kaannahaa waxaabad moodaa hadalkaagani, khudbadaadan, mawcidatu muwadicin, mid sabootinhaya waanadiisii baad moodaaya dardaarankiise, fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: uusiikum, waan idiin dardaarmayaa, bitaqwa Allah, Ilaahay ka cabsigiisaan idiin dardaarmay, iyo wasamci, maqal aad madaxdiinna iyo inta talada idiin haysa aada maqashaan, waaacati iyo yeelitaan. Wain ta'ammara, amiir haba in noqdo, calaykum dushiisa cabdun adoon, cabdun ay mamluuk, mid la leeyahay oo addooniba madaxa idiin noqde, yeela oo ka dambeeya oo dhegaysta. Fa inahu shani wuxuu yahay man yacish, qofkii noolaado oo minkum idinka idinka mida, bacdii aniga gadaashay, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan, iskhilaaf iyo kala duwanaansho, kaiiran fara badan. Facalaykum waxaad laasimtaa markay xaaladaasi timaado bisunnatii, sunnadayda laazima, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, khulafada sunnadoodii laazima. Waaya, khulafadii alraashidiyiin ee hanuunsanaa, almahdiyiin ee hanuunsanaa, waa un isku macne. Caduu, qaniina, calayhaa sunnadaas, binnawaajidi, gows dambeedyada ku qaniina. Wa iyaakum, idig iyo waxaan idin kala digayaa, wa muxdathaati alumuuri, arrimaha kuwooda lasoo cusboonaysiiyo. Maxaa yeelay fa ina kula bidcatin, bidco kasta, dalaalatun, baadi wey. Rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey, watarmadiy, wa qaala Tarmadiy wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasanun saxiix. Xadiidkan isaga ah Cirbaad binu Saariya uu warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayo, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka midana wacdiyey, wacdi qalbiga aada noo taabtay oo qalbiganagu maarata uu aad aad aada maarata cabsaday, indhuhuna ay la ilmeeyeen. Hasaan la rabaa qofku markii uu dee qalbigiisi uu fayow yahay, qofkii markii Ilaahay subxaana wa tacaala la xusuusiyo, aakhare iyo naar iyo cadaab iyo looga sheekeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tasarufkiisa looga sheekeeyo, waa inuu qalbigiisa uu dhaqaaqo. Aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum, wabashir ilmukhbitiin aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha. Saasaa marka la rabaa. Marka saxaabigu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waanadii uuna wacdiyey qalbiga ayaa gilgishay, indhuhuna way ilmeeyeen. Hadalkiisiina waxaa nooga muuqday inuu yahay hadal sabooti ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam na sabootinayo. Markaas waxaan, rasuul Allow, khudbadaada sabooti ba u muuqataaye, noo dardaaran, yacno dardaaran dhammaystiran oo jaamic ah oo na anfaca oo dhinacyo badan aakhariya adduunba wax nooga tara, rasuul Allah noo sheeg. Nabigu calayhi salatu wasalaam dardaaranku siiye waaka: waxaan idiin dardaarmayaa inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala, inaad Ilahay ka cabsataan. Waa tii Ilaahay ummadihii horiya innagaba inoo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Marka waxaan idiin dardaarmayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan. Marka alla ka cabsigu waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo awaamirtiisa la qaato, Awaamirtiisa la qaato, waxyaabaha uu inaga reebayna laga tago, ha laga tago, taas weeye. Waxaa kaloon idiin dardaarmayaa alsamcu waataaca, inaad madaxdiina maqashaan, yeeshaan ood amarkoodana qaadataan, waxay idiin sheegaan aad qaadataan. Marka taa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ilaah iyo rasuulkiisa yeela, ulul amrigana yeela. Marka ulul amriga la sheegi waa madaxda dowladda ee ina maamulaysa iyo culimada lafteeda, waa ulul amri wey, waa ulul amri oo wixii ay kuu sheegaan waa inaad qaadataa oo sharciga Ilaahay kaaga sheegaan subxaana wa tacaala. Marka waxaan idiin dardaarmayaa inaad inta taladiina haysa ka cabs dhegaysataan, amarkoodana qaadataan. Hadduu doono qofka idiin talinaya haba noqdo addoon laleeyahayba ha noqde, ha addoon laleeyahayba ha noqde. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi qofkii idinka idinka mid ahee sii noolaade noloshu la dheeraato wuxuu arki doonaa iskhilaaf iyo ismaandhaaf badan buu arki doonaa. Ismaandhaaf badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii aan jirin baa yaa dib ka soo kordhay, oo caqaa'id fara badan, caqiidooyin fara badan oo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan jirin, firqooyin fara badan oo waqtigii nabiga aan jiraynin, wax fara badan oo dhaqan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uunan ogeyn ayaa ka dambeeyey uu nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha marka noocaasa markii aad aragtaan waxaad ku dhegtaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiin. Marka sunnada la sheegayahay waa bimacnaa shariica wey, bimacnaa shariica waa alkitaab wasunna, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada axaadiidta qabsada. Sidoo kale sunnat khulafaa araashidiin, khulafaa araashidiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xilka iyo maamulka iyo mas-uuliyadda ummadda uga dambeeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu siina tilmaamay inay dadkani khulafadii noqon doonaan, axaadiid uu kusii tilmaamay, kuwaana iyagana qaatan sunnadooda, waxay idiin jideeyaan qaata, sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Ayib, gaws dambeedka ku qaniina buu yidhi. Yani annawaajid waa gowsaha dambe wey. Waxaa sidaa loo leeyahay, yani waxa aad gowska ku qaadato, haddii xadhig maalan aad gowska dambe ku qabato, waxaa laga yaabaa inaan lagaa fujin karin ama uu qofku ku rafaadayo, laakiin foolashaada hore haddaad ku qabato, ama xadhigii baa durba lagaa dhufan ama xataa foolashii baa soo raacaya. Marka gows dambeedka dambe ku qabta sunnada, yani waa si adag u qabsada way diinta. Nabigu alayhi sala saasuu leeyahay. Waxaan idinka digayaa waxyaaba muxdathaad ah oo diinta loo ekeysiinayo oo lasoo kordhin doono, dib laga soo kordhin doonana iskaga fogaada. Sababt maxay tahay? Bidco kasta waa baadinimo. Marka bidcada nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayahay waa wax yacno suuro diimeed la wey, waa wax xagga diin ahaan laga soo kordhinayo wey. Laakiin waxaa adduunyada ah, waxyaabaha adduunyada ah ee soo kordhaya ee kolba wax hor la uu imanayo, waxaas isaga ahaa iyadu dhib male, dhib male, oo mar kastaba tatawurkaa imanaya iyo horumarkaa imanaya iyadu dhibaato male. Laakiin qaabka isaga laftiisa loola tacaamulayahay waa inuu noqdo qaab diinta iyo islaamnimada waafaqsan waa inuu yahay. Ama wuxuu markuu yahay cibaade iyo diin markuu yahay, waa in markaa adilada looga dambeeya. Waa inuuna qofku wuxuu rabo una iska ikhtiraacanayn. Kullu bidcatin dalaal, saasuu nabigu alayh slat slam leeyahay. Can Abi Najiixin Alcirbaad bni Saariyata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baana wacdiyey sala allahu calayh wasalam, mawcidatan waana wajilat ay la gilgilatay minaa xaggeeda alquluubu qalbiyadu, wadarafat ay la ilmaysay minaa xaggeeda alcuyuunu indhuhu. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa waxaad moodaa mawcidatu muwadicin, mid sabootinaya waxaad moodaa, waanadiisi baad moodaa, fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: uusiikum, waan idiin dardaarmaya, bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisaan idiin dardaarmaya, wasamci iyo maqal madaxdiina aad maqashaan, waaacati yeelitaan aad yeeshaad amarkooda qaadataan, wain ta'ammara amiir haba idiin noqda calaykum dushiisa, calaykum dushiina cabdun addoon la leeyahay. Fainahu shanigu wuxuu yahay man yacish qofkii noolaado minkum idinka idinka mida bacdii aniga gadaashay, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan, ikhtilaaf buu arki doonaa, kala duwanaansho iyo kala ismaandhaaf, kaiiran fara badan. Facalaykum waxaad laazimtaa, calaykum bimacnaa ilzamu, waxaad laazimtaan bisunnati shareecadayda laazima, iyo wa sunnati alkhulafaa'i khulafada wadadoodii laazima, khulafadii alraashidiina ee hanuunsanaa, almahdiyiina hanuunsanaa, waa isku mid wey. Caduu qaniina calayha, sunnadaas waxaad ku qaniintaan binawaajida gows dambeedyada. Wa iyaakum idinkiiyo waxaan idin kala digayaa wa muxdathaati alumuuri, arrimaha waxyaabahooda dib laga keenay. Maxaa yeelay fa ina kula bidcatin, bidco kastaayo dalaalatun baadi weeye, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhintay diintan iyadoo dhammaystiran. Xajkiisii ugu dambeeyey, xajatulwadaac, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu soo noqday wax badanba uunan noolayn, waa tii kusoo degtay aayaddii "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Hal aayad baa ka dambeysay. Marka diintu waa dhammaystiran buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka tegey. Wax marka dib intii laga keena la dhihi diintuu ka mid yahay ayadu ma jirto. Rawahu Abu Daawuuda watarmadiyu waqaala xadiidun xasanu saxiix. Alxadiidu ataasic walcishruun, xadiidka 29aad, can Mucaad bni Jabalin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, waxaad ii warantaa, bicamalin, camal ii sheegoo, yudkhilunii, igeliya, aljannata, jannada igeliya, wayubaacidunii, iga dheereeya, min annaari, naarta iga dheereeya. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta, waxaad i weydiisay, can cadiimin, wax weyn baad i weydiisay. Wax janno ku geliya, naarna kaa badbaadiya, wax sahlan ma ah. Arrin weyn baad i weydiisay. Wa inahu, isaguse, layasiirun, wuu fudud yahay, calaa man yasarahu Allahu, qofkuu Ilaahay u fududeeyo, calayhi, dushiisa. Shaygu waa culus yahay, laakiin qofkuu Ilaahay u fududeeyo waa fudud yahay wey. Tacbud Allah, waa kuwan marka waxa janno ku gelinaya, naarna kaa fogeynaya waa kuwa. Tacbud Allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku, adiga oon la wadaajinayn, bihi alla shay-an, waxba adoon la wadaajinaynin. Wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogeysaa. Wa tu'ti zakaata, zakadana waad bixinaysaa haddaad xoolo leedahay. Wa tasuumu Ramadaana, Ramadaanna waad soomaysaa. Wa taxuju lbeyta, beytkana waad xajinaysaa haddii aad awoodo. Marka waa kuwaas, waa arkaantii islaamka wey. Shahaadateynkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan sheegin, laakiin waa ku hoos jirtaa iyaduna. Uma qaala, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam intaas markuu u sheegay: alaa adulluka, miyaanan ku tusaynin, calaa abwaabi alkhayr, khayrka albaabihiisa, khayrka ay albaabada jannada loogu aado miyaanan ku tusayn? Calaa abwaabi alkhayri ila aljanna, yani albaabaha khayrka ee jannada lagu aado miyaana ku tusaynin? Itus wey. Asawmu, sawmku, junnatun, gaashaan weeye. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu, waxay demisaa, alkhati'ata, dembigay demisaa, kamaa yudfiu lmaau, sida biyuhu ay u demiyaan, annaara, dadka ee dabka. Soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay min allagwi waalrafath, waxyaabaha laqwiga ah ayuu ka yahay, oo qofku markii uu sooman yahay wax badan oo marka kale uunan iska ilaalinin buu iska ilaalinayaa. Waa midda kale, sida xadiidka kusoo aroortay, haddii uu qof kugu xadgudbo adigoo sooman, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii inagu irshaadiyey, inagu hanuuniyey inaad dhahdo "Inii saa'im", waan soomana. Marka ereyga "inii saa'im" laba faa'iidaa ku jirto. Kow, horta adaa naftaadii u sheegaya. Marka "inii saa'imun" haddaaba dhahdo, macnaheedu waxay tahay dagaal uma socotid. Ha, dagaal uma socotid, waa isxakamaysay. Waa midda labaadee, qofkan kula dagaalamaya ee soo fafakanaya, waan soomanahay markaad dhahdo, hadduu in uun wax xishood uu leeyahay, uu kaa xishoonaya, u guday. Marka gaashaan buu noqday. Marka inaad xumaan samayso ama xumaan adiga laguu sameeyo, lagugu xadgudbo, gaashaan buu kaaga noqday. Taas marka taa wey. Wuxuu sidoo kale gaashaan ka yahay naarta. Taas marka waa ta albaabaha khayrkay ka mid tahay. Wasadaqatu tudfiu lkhati'ata, sadaqa aad la baxdaay ayadana dunuubtii kaa dhacday ayay demisaa, kamaa yudfiu lmaau naara, sida biyuhuba ay dabka u demiyaan ayaa dembigii aad gashayna sidoo kale sadaqadu u deminaysaa. Yacno dembigu isagu dab maa, laakiin dab buu sabab u noqdaa. Dab baa sabab u noqonaya inaad dab gasho, inaad naar gasho buu sabab u noqonaya. Wixii markuu kaa tirtirmo, macnaheedu sadaqadii baa wixii kaa demisay wey. Ha, wa salaatu rajuli, albaabaha khayrka waxaa ka mid a wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa, fii jawfi min jawfi leyli, habeenka dhexdiisa uu tukado. Qofka inuu habeenkii xiliyaha ay dadkuba hurdaan inuu soo tukado oo salaatuleyl uu la yimaado, albaabaha khayrka ayay ka mid tahay ee jannada lagu galo. Uma talaa, kadib uu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamcan wmima razaqnahum yunfiquun, ila akhir lah. Tatajaafa, waxaa fogaanaya, junuubuhum, dhinacyadooda, can ilmadaajici, makaano jiifyadii ka fogaanaya. Dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa baa laga hadlaya ee habeenkii salaatuleyl waqtigoodu ku qaadan jiray. Dhinacooda dhulka ka fogaano, salaatuleyl ayay ku mashquulsanyiin, xataa balaga yacmaluun. Marka tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici, maxay sidaa u samaynayeen? Yadcuuna rabbahum khawfan wa amacan, khawfan min cadaab illahi wa amacan ilaa raxmat illahi wey, khawfan wa amacan Wmima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun, xataa balaga yacmaluun taawe. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu warramaynin, bira'si alamri, arrinka aad raadinayso madaxiisa waxa miyaanan kuu sheegay, oo janno inaad gasho ah, naarna aad ka badbaadaa, wa camuudihi, iyo tiirkiisi, waxa tiirka iyo udubdhaxaadka u ah, iyo wa dirwati sanaamihi, kuruskiisa meesha ugu koraysa. Dirwatu sanaam, sanaamku waa kuruska geel oo kale. Marka dirwadu waa meesha ugu koraysa baarka ah weeye, timuhu ka soo baxaan, halkaasaa dirwatu sanaam la dhahaa. Wa dirwatu sanaamihi, yani baarkiisa ugu koreeya miyaanan kuu sheegaynin wey. Qultu waxaan yidhi: balaa, ii sheeg yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Oo qaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ra'su lamri, arrinkan aad raadinaysa ee janno inaad gasho, naarna aad ka badbaad, waxa yani u ahaa madax iyo madax dhig waxa waxaa weeye alislaamu, islaamka wey, qof muslima kolka hore noqotaa. Wa camuuduhu, tiirkiisa waxa udubdhaxaadka u yahayna asalaatu wey. Sidaa darteed baa salaada soo islaamnimada soo galitaankeeda shahaadateynka lagu soo galaa, sooma? Salaadiina marka waa lagu lamaaneeyey, waa lagu xijisiiyey, tiirkii labaad wey. Wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa baarkiisa ugu koreeyana aljihaadu wey. Jihaadkuna waa kii lagu difaacayey islaamnimada, lagu difaacayey, dacwada lagu fidnayey wey. Haddii marka una ummaddu jihaad iyo halgan ayna lahayn, waxay noqonaysaa inay ka baxdo, inay saaxada ka baxdo. Saaxada waa wax hadda muslimiinta haysta wey, gacanku gabad meel kasta joogaan. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaanan ku warramayn, bimalaaki dalika, kaas waxa mulkinhaya, kullihii dhammaantii, yani waxaasoo dhan waxa wada mulkinhaya ee isku wada fuufuuqsanaya, waxa khayrkan sheegnay oo dhan miyaanan kuu sheegay? Qultu waxaan idhi: balaa, ii sheeg yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Fa akhada, markaasaa wuxuu qabtay, bilisaanihi, carabkiisa ayuu qabtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kufa, reeb, calayka, dushaada, haadaa kan reeb, carabka, yani carabkaaga hano weeye oo xadgudubka ka ilaali. Yani waxaa kaloo dhan haddaad soo samayso, laakiin carabkaaga aad xumaanta ka ilaalin weydo, waxaasoo dhan ee soo samaysa oo dhan waxaa halaagaya waxaad carabka ka samaynayso, waa waxoo dhan baa halaagaya. Leanna maalinka qiyaamaha, sida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, markii dadka la kala xukumayo, qof kasta wuxuu kaa qaadanaya ood ku xadgudubtay camalkii, camalkaagii buu qaadanaya. Kani wuu icaayey, kan wuu i gacan qaaday, kan waxaas igu sameeyey, kan wuu ixantay, kan waxaas xooluu iga cunay, wakaasa. Marka carabkaaga dadka ka qabsa wey. Qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, wa inaa anaga lamu'aakhaduuna, miyaa lanoo qabanaya, bimaa natakalamu, waxaanu ku hadlayno, bihi isaga? Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hakiladka ummuka, hooyadaa gablan tahay, hooyadaa ku weyday. Waa hadal marka yacno suura ahaan u eg, habaar u eg, laakiin nabigu calayhi salatu wasalaam habaar uuma jeedee, hadalla ay adeegsan jireen buu ahaa. Hakiladka ummuka iyo taribat yadaaka iyo raqima anfuka iyo inagu hadalla noocaas oo kale waan isticmaala. War inkaarmi ha inkaarma de inuu lama rabti, yani inuu inkaarmo iyo inuu wax ku dhacay iyo ma rabti. Waa erey marka iska hadal qabsiya wey. Hakiladka ummuka, hooyadaa gablan tahay. Wahal yakubu nnaasa, dadka ma ugu tuuraa, fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, wejiyadooda, ow calaa manaakhirihim, sandulkooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyadooda waxay goostaan mooyeen. Rawaahu Tarmadiyu, Tarmadi baa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasan oo saxiix. Xadiidkan isagana dee arrimo waaweyn buu ka hadlay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo gebagabeeyey: khayr oo dhan waxa ku hananaya waxaa weeye carabkaaga inaad hanato. Khayr aad samaysay oo dhan waxaa kaa baabi'inaya waxaa weeye inaad carabkaaga aad sii dayso. Marka saxaabiga uu la yaabay, wuxuu yidhi: waxaanu ku hadal miyaa lanoo qaban? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kan yidhi oo dadka waxa naarta weji weji ugu tuura ama sandul ugu tuuraysa wax carabkooda uu sameeyey ma waxay carabka kusoo goosteen soo maha? Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Alxadiidu 30, xadiidka 30aad, can Abi Thaclabata Alkhushani waxaa laga wariyey, magacuu yahay Jurthuum binu Naashirin, radia allahu tacaala canhu, can rasuulillahi, rasuulka Ilahi buu ka wariyey, sala allahu caleyh wasalam, qaala suubanuhu inuu yidhi: ina Allaha alle farada, wuxuu farad yeelay, faraa'ida, faraa'id ayuu idin alla idinku farad yeelay, ee falaa tudayicuuha, ha dayicina. Waxadda, alle wuxuu xadeeyey, xuduudan, xuduud buu xadeeyey, falaa tactaduuha, ku xadgudbina. Waxarama, wuxuu xarimay, ashyaaa, waxyaabo, ee falaa tantahikuuha, ha ku tumanin oo ha samaynina. Wasakata, alla wuu aamusay, can ashyaaa, waxyaabo ayuu ka aamusay, raxmatan, naxariis oo lakum, idinka la idiin naxariisanaye, hayra nisyaanin, ilowshana ma ah, oo Ilaahi subxaanahu watacaala waxba ma iloobo, laa yadilu rabbii walaa yansa.
Falaa tabxathuu, idinku ha raadinina, canha, waxa uu Alla ka aamusay subxaana watacaala idinku ha raadinina. Wax kasta waan soo fadhi oo banaankaan soo keeniyo, xukumkiisa waa inaan soo ogaada hadhihin. Xadiidun xasanun weeye, rawaahu Daara Qutni wagayruhu. Xadiidkan isaga ah nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadana hadallo culculus buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay faradyo ee hadayicina. Faradyada faraha badan ee kala duwan, ee salaada leh, ee soonka leh, ee zakada leh, ee xajka leh, ee arkaanta islaamka leh iyo kuwo kaleba, waxyaabaha faradka ayaan la dayicin. Xuduud buu Alla subxaana watacaala xadeeye ee ha xadgudbina. Waxyaabaha marka uu Alla xadeeyey waa waajibaad in lagu xadgudbo oo la dayaco aan la ogolayn. Waxaa kaloo noqonayaa muxaramaad in loo dhowaado Alla subxaana watacaala uunan ogolayn. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Marka xuduudna waa la xadeeye, ha xadgudbina. Waxyaabana wuu xarimay, waxyaabaha uu Alla xarimay ha samaynina. Waxyaaba uu ka aamusay, raxmad idinka la idiin naxariisanaya uga aamusay baa jira, ilowshana aan ku xambaarine, idinku waxaa ha raadinina. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka faraa'id yaan la dayicin garanay, xuduuddana iyadana yaan lagu xadgudbin, waxyaabuu xarimay waxa yaan la samaynin, waxyaabuu ka aamusay Alla subxaana wa tacaala ilowsho aan ahayn idinku. Marka waxyaabaha marka uu Alla ka aamusay subxaana wa tacaala, waxyaabaha isheeg, sideedaba waxaa la yidhahda alaslu fi lashyaai libaaxatu. Wuxuu hadduu cibaado yahay, asal waxay tahay alxurmatu inaad nasri u hesho mooye. Yacni shay cibaado aad ka damacsan tahay inaad mutaabaco aad u samaynaysa mooyeen, inaad iyada iska ikhtiraacato oo tidhaahid kolley waa uun cibaado suuradeeda iska sii wad, taa iyada lama ogola, waa muxaram wey. Salaadii maalan maqribka ahayd ee saddexda ahayd baa waxaa tihi afar baan ka dhigay, oo waa sidee? De waan kasii fiicnaynhayaa un, duhurkiiba soo afar ma ah, casarkiiba soo afar ma ah, maaban sii badiyaa tidhi, wanaagun baan ujeedaa, taasoo kale maya. Ayib, waxyaabaha ka aan laakiin cibaadada aan ahayn asal waa inay tahay, waa inuu yahay mubaax, waa inuu yahay mubaax, waa inuu yahay waxyaabahaasi. Marka kuwaasina kaa wey. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy waxyaabaha laga aamusay idinku habaadhina, culimada qaarkood waxay leeyihin waa xilligii waxyigu uu soo degayey, oo xilligii waxyaabihi waqtigu waxaa jiray nabiga alay sl maalin maalmaha kamid a xajka ayuu ka hadlay, xajku inuu farad yahay. Saxaabi baa wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, ma sanad kasta?" Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Haddaan haa dhihi lahaa waa waajibi lahay, su-aashaas ayaan wax ku waajibi lahaa." Su-aale marka noocaas ahoo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka jawaabay iyo una jeclayn si aan dadka wax loogu waajibinin, afcaal nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka gaabsan jiray samayntooda isagoo ka cabsanaya arrimaha lagu waajibiya, sida taraawixdii oo kale, habeenuu tukaday kadibna wuu daayay si aan dadka loogu waajibiyey. Waxyaabaha noocaasaa jiray, waa waagaa marka uu waxyigu degayba culimada qaarkood yidhahdaan. Qaarkoodna waxay yidhaheen maye, waa ilaa hadda. Waxaa laga hadlaya marka axkaamta dee uu qofku uunan garanaynin. Haddii qof daalibulcilmi uu yahay oo waxani wax dhici kara uu yahay, isaguna uu isleeyahay dee mar unbuu dhici karaa waxani, mar unbaa lagu weydiin karaa waxaan baro markuu leeyahay, dee taas waa bannaan tahay. Waana midda ay fuqahadu iftiraadiyaad fara badan waxaan waayaha horeba dhicinba ay ka sii hadleen oo xukumkiisa ay ka soo hadleen, inay dhici doonto un yacno. Waxa saasoo kale marka hadduu yahay isagu waa bannaan yahay, waa bannaan yahay, waana fiican yahay. Laakiin waxyaaba waxaa jira asalkiisa hadda aadan ogeyn, haddana aan laguu adoonsanin inaad baadho oo kale. Maalan cuntooyinka maalan lasoo gaday ee adduunka ka imaanaya ee ganacsiga ah, meesha lagu soo sameeyeyna maadan ogeyn, cidda samaystayna garan maysa, waxa laga sameeyeyna garan maysa. Haddaad tidhahda marka shay kasta waa inaan ogaada asalkiisii waxa laga sameeyey, ma xalaal baa ma xaraam baa, haddaad sidaa dhahdo, arrimahaas oo kale weeye waxyaabaha laga hadlay. Waxaan oo kalea marka waa raxma Ilahi subxana watacaala uu sidaa ku daayayo, la idinkuba kalifin in lagu yidhaha wax kasta ood aragto asalkiisii, ciddii samaysay iyo waxa laga sameeyey raadi. Haddii lanagu adoonsan lahaa soo kadeed ma noqoteen. Waxyaabaha noocaas waa marka raxmatan lana buu Alla subxana watacaala uga aamusay, idinku ha raaraadinin oo ha isku kalifin oo ha isku xanuujinina.